Guddida doorashooyinka ee Somaliland ayaa soo saaray jadwalka ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. War qoraal ah oo ka soo baxay komishanka ayaa lagu caddeeyey shaxda jadwalka ololaha, islamarkaana waxaa lagu yidhi: Komishanka doorashooyinka qaranku isagoo raacaya xeerka doorashada iyo diiwaangelinta cod ee xeer lambar 91/2020 kana duulaya wadatashigai asxaabta qaranka ayuu wareegtadani rasmiga ku soo saaray, islamarkaana ku faafiyey sida asxaabta qaranku ugu dhaqmaan. Shaxda jadwalka ololaha ayaa muujinaysa in xisbi kasta uu leeyahay 2 maalmood oo maalin ka mid a uu ku banaanbixi doono fagaaraha Beerta Xorriyadda, halka maalinta kalena uu ku banaanbixi doono xarumaha guud ee xisbiyada iyo sidoo kale musharaxiinta. Iyadoo sidoo kale qaybta dambe ee warkani qoraalka ka soo baxay komishanka doorashooyinka lagu yidhi: ku socota xisbiga UCID, ku socota xisbiga Kulmiye, ku socota xisbiga Wadani. Ujeedo: jadwalka ololaha doorashooyinka. Komishanka doorashooyinka qaranku isagoo raacaya qodobka 88aad farqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 89aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo qodobka 92aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2020 waxa uu soo saaray jadwalka ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Xisbiga UCID waxa uu bilaabi doonaa tartankiisa ololaha 23-ka bisha shanaad 2021-ka markay saacadu tahay. Xisbiga Kulmiya asaguna waxa uu ololihiisa bilaabi doonaa 24-ka bisha shanaad 2021-ka oo ah ololaha fagaaraha, saacaddu marka ay tahay 7da subaxnimo ilaa iyo 6da fiidnimo. Xisbiga Wadani waxa uu ololihiisa bilaabi doonaa 25-ka bisha shanaad 2021-ka oo ah ololaha fagaaraha, iyadoo 26-ka, 27-ka iyo 28-kuna saddexda xisbina ay ka samayn doonaan xafiisyadooda iyo sidoo kale xafiisyada musharaxiinta maalintooda labaad ee ololaha. Cabdisamed Cali Axmed, Badacas TV, Hargeysa.